Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maanta routinkey maniisoo gelin, waa niiga raaligeliya. Maanta isbitaalka balan ka lahay, routiinkaneeta casho waaye. Maanta routiinkeeda waxaa waaye kalaamuda. Asxaabteyda, kalaamudaha waxaa bare Maxamed, maasha Allah, waa sameeyogiisa waa bart. Maanta kalaamuday ka shidanta waa kana meeshana kalaamuday ku sameysay. Maxamed u sheekeeyay, ma fahmino. Waa kaasaa baaquligey, waa kan, waa soo diyaarsan dhow asaa i duubo. Kalaamudaha nita ma laga sheekey karo, bur iyo cusbo iyo ukun iyo biyo ku qasanay, saliid yarna kuu lahaado, ma fahmino. Maasha Allah, ana xataa waa barte, wax kasta waa baranaysiin asxaabteyda. Waxaan iga raaligelinaa maanta video ma soo dhigin. Asxaabi, waa ogtihiin video inaa rafaad laga maraayo, la editing gareynayo, cod lasoo kor saarayo. Anina ilmooley ahay, marka ilmaha iska seexiyo hadda habeen noo tahay saarooya codka. Cashana waaye kii saaka ma soo duubin, isbitaal aadaye. Waa kaasaa meeshaasaa kalaamudaheyga ku sameysanaya, gacanta ku sameynaya. Dal kalaamudaha cunoogiisa macaan waa dhegta ka dareemaya, laakiin waxaa waa gacanta marka lagu sameeyo oo dhib badan yahay maano. Ana xataa markoo Maxamed aan ku arko wuxuu dhahay, "Ruqay, maanta cunto macaan ku kariyaa kabarig, maxaa ii kari rabtaa kalaamudaha?" Walaahi ma kasayna ani cunitaankiisa, xataa Maxamed ay baraa ku dhahay inuu basbaas u tume yaa dhegtaa ka dareemay. Ana waxaa dhahay maanta anaa sameysanaya. Isbitaalka markaa ka imaaday, isbitaal oo qaxootin waa lagu soo daaha asxaabteyda, xilli xun 6 saac iyo wax la jira markaa imaaday aqadii. Waxaa dhahay asxaabteyda vlog duuba, routiin duuba kabareegaa dhahay oo cashee. Fiidiyowga marka la duubo kabacdi waxaa la rabaa inaa cod lasoo saaro, juhdi la geliyo. Igu qaata, raali noqda asxaabteyda, waa niga raaligelinaya, please and please. Saas waaye, waa sameynaya ku dhahay Maxamed meesha u sheekeynaya, waa iskaga soo taagana jecel haya margalaas aska qaada hurdo nacda miigsatay beeshaa dheeti ku soco. Walaahi geedkayga iska gacmaha marka lagu sameynayo geedkanita hoolo rabiyaa ku dhahay, hoolo saaid gacmaha maxaa ku xunaa, garbaha meeshaas ku xunaa oo gym qaad camal garbaha ku xanuunaya. Saana taagana ilmahana waxaa imaaday ayagoo jijiifaan, isbitaalka kusoo daa isbitaalka intaa ku dhahay xilli xun aa ka imaane. Ilaahna la garab galay. Meesha haddii balanta lagu sii waa inaa ku aadaa waqtigaas imaa haddii lagu dhahay waa inaa aadaa. Cunuga dantiisa ku jir maana wiilkay yarka oo meesha kala baxay 6 bilood oo ii jiraa. Ilaah iyo xafid inta awlaadaasna Ilaah siiyo. Dhammaantiin waa nii jeclaa gabdhey, wallaahi yaa ku dhasaa iisoo garab qabateen, aa YouTube-ka iigu kala kiciseen, aa kor ii qaadeen, maasha Allah. Nimaan Soomaali ka dhanac ii qabo ma la dhihino. Soomaali weyn dhammaantiin waa nii jeclaa, Ilaah nii xafido inta aan jecel. Kalaamudey waa kaas waa sameysan. Waxaa dhawa geedkan Maxamed saa u samey jirta saan rafaad waa mujadiyo sameyne waa sameynaya. Walaa aan xaa inaa kuu sameeya jirta xaaji xabiibi, waa ku jecelahay meesha iska dhooya ku dhahay. Saasaa taaganahay, waa kaasaa waa sameynooyaa dal waa boobsiinoyaa markaaseeti. Haddana asxaabta hal mid horta geedkaneed markaa karsid macaan, laakiin qasoogiisa aa gacanta idhaa ku fidfidi aa ku sameysa ani gacanta kasaa. Mid kale waxaa jiro qarjabaatiga dhahna aniga geedka sambuuska lagu sameynaya inaa ku fiidsa ku jarjare kaas. Marka waa inaa sameeyo iga halaabay, soor camal iga noqotay. Runtii Ilaahay uu jecel gacanta ka jeclaa, gacanta quruxu kuu noqonaa. Fiiriya xataa markaa soo kariyo way ku jirtaa qaybtaasayta asxaabteyda. Markaasayta Hargeysaa joogta taariikhdiga raacda leh, adigoo baayukaasoo kale mud samaysto soorsoorkaa noqdo, maxaa samee lahayd? Su-aashaas iiga soo jawaabo. Ciilka adduunka ay qabtaad gacanta macaan oo ku qurux kugu soo baxa marka samaysanayso. Qof kasta soo u kasaayo oo u samaystaa, laakiin ani saana aa u bartabo aa ii fudud qaabkaanita. Hadoo bur ku yaala ku dhaha kalaamada ka samaysa ama muufa tinaar, muufa bireed aa dhehe ama sawaayad. Asxaabteyda, markaasayta sheyga ku yaal quruxso. Waa kaasaa waa bagay, hadda waa dhameeyey, waa nii tusooyaa. Digsigaas soo saartay, burkeygaan ku shubtay asxaabteyda, waa dhameeyey. Markaaneeti digsiga dabkaa loo cararaa ku dhaha, maraqa la dalaci rabaaye. Markaa maraqii hilibka isku karsatid, biyo ku saartid waaye sheekada. Waa dhameeyey, muujadiin waa nii dhowey asxaabteyda, waa dhameeyey. Markaasaa haddii koo inaa soo kaca waa kalaamudey, waa kaasaa waa ii dhamaaday. Saa gacanta saas ugu siinaa ku dhaha, waa dhameeyey qaybtan. Asxaabteyda waa nii jecelahay dhammaantiina ku dhaha, ilaa nii cafidaa. Dabkaa soo shitay.
Dabka xataa digsigaa saarta, saliidda ay ugu jirtaa kaamirada kastoo cilad yar naga gashay. Asxaabteena, fiidiyoyaasheena hadday qurxan yihiin, haddii kale nuuqaat waa ni jecelnahay. Hadda yaanyadaa jarjarnaa, digsiga saliidda ku jirtaa asxaabta. Digsiga saliidda ku jirtaa dabka saar. Inta ii karkaroos hilibka googoosanooyaa. Hilib yar, hilibka markaa googooyo, saliidda inta iisoo kulaanaysa. Ani waxaa jeclaa markaas inaa adeega aa googoosto. Hilibka googoosanaa kabacdi waa basasha iyo yaanyada iyo waxa dhan. Saliid qabowna adduunka waa necbanaa inaan cunto ku kariyo. Marka kastoo kululaato aan jeclahay aan ku shubta ani. Walaahi Ilaah mahad iska leh. Waayo ilmaha hadii aa dhashid waxaa fiican casho macaan badan inaa u karisid, caraf badan. Waaye Ilaah awlaada hanoo xafidee. Waa nii soo xiise walaa. Waxaa dhahay asxaabtaada rootiinka saaka muu duubine, cashada u duub ka gaarsii. Haddana saliidda waa ii kululaatay, digsigaa fiiriyoyaa ku dhahaa yaabana. Digsiga waa ii karkare, hilibkiisii basasha markaa isku kariyo oo ii dheecaan digsiga cadaankeeda waa iga dhici rabiye. Digsiga waa iga dhici rabiya, maraa usoo qaatay. Marka dambe hilibkii saliidda markay dheecaan yeeshtaan yaanyada ku daraa, ma ogtihiin aniga daraadna waxaa dhahdeen ruqi yaanyada iska yaryara, yaanyada waaweyn ha ku rudrudine. Warkiina waa qaatay, yaanyadii waa yaryareeyay asxaabteyda, yaryariisaa ka dhigay ani. Maasha Allah, commentiyaasha fiican iisoo qortay, ra'yigiina waa qaataa, hadalka fiican iisoo qortay. Maasha Allah, asxaab badana waxaa arkaa Ruqiya 1 million waa gaaray insha Allah. Abaayo rootiimada noo soo badi, waa nii jecela. Maamada horta qosol igu disho, comment iga soo qorto. Maasha Allah, ilaah ka xafid intaa ka salaamaya dhammaantiin. Manii kala qaad qaadaya, shiishiidka ku darsanooya. Digsigeyga waa kaasaa ku dhahay, xawaajiga, kabsarta, wixii caraf caraf dhan waa ku dar, cusbo, jubbo, waxa dhan waa ku dar. Markoo isku soo jajabiye kadib aabiyo ku dara. Digsiga xataa igu yaraanaan asxaabeedaya meesha wixii ka dhici doona. Marka dambe soo xasuusana inuu kalaamidaa kastoo badan yahay. Marka jajabiyo isku soo naqanaynaan taagan asxaabteyda. Ilaan xilli waxaa maano galaba cashada kariyoya, biya ii soo dhaca. Hadda waa ku darsanoyaa kalaamidaha kurid taariikhda ka dhici doonta. Ilaan markooba digsi yaraa ku saaray, waa ku shubanoyaa, kabaxa taagan aan ku shubay. Digsiga iga soo karkar, biyo oo qandaca ku dabka saartay. Inta marka kalaamidaha sameynaya biyo kuleel ah hadhow inaa ugu shubto. Adduunka inay ilmihii cashada ka seexdaan ugu necbanaa. Mid yarta ay kaaweyn waa baroon yahay idan dal 90-ka suulkaasay ku dhigan tahay asxaabteyda. Hadda kalaam haa digsiga taariikhda ugu dhici doon. Digsiga waa iska soo bedel markaaneeti, digsiga waa iska soo bedel, digsiga weyn ayaan dal ku saartay asxaabteyda. Kalaamudey waa kaas, si qurux badan oo ii badbado ku qurux badan oo ii noqdo saa rabe oo igu soo baxay qurux, maasha Allah ii noqdo maanta. Walaa soo igu soo baxay. Markaa niyadda wax ku haya inaan karsada aan rabo, qurux oo ii noqdaa. Ma marka qaar oo qash iga noqdana ciil ay qabto, ciilkii qof eh. Hadda waa kaas oo ii soo badbaday, wuu soo dhabiyaa ku dhahay. Digsiga intuu dabka ii saaran yahay iiga bislaanayo asxaabteyda. Waa kaas, waa daboolay. Gibsaarkana ila yaabeen yaa qoyaanka iga soo gaar, biyo aa soo qaadaya ugu daatay. Waa ii bislaada hadda, waa ii diyaarsan yahay. Saxanka ilmaha ugu shubana. Xilligaa gariyoon kalab waa cashada galab dheeraa la karsadaa maahano qaxootiga saas waaye. Waa ii bislaada taagana, saxanan gurta. Ilmaha anaa kala dhamiya, bilaw anaa bilaabaya asxaabteyda. Anaa irika nii cunoyaa, anaa nii cunooyo bedelkiina. Caafimaad igula soo cuna dhammaantiina, waa nii jecelahay asxaabteyda. Saas oo iigu soo baxa ani sidaa rabay, maasha Allah ii noqday. Gees yaraa dhadhaminooyaa marka saxankeyga biyaheyga waa oo qabowga badan waa soo aragtay labadeeda galaas, aniga ilmaheyga iyo aabahood kub waa sheekada. Waa nii jecelahay. Kalaamudey waa kaasaa, si fiican oo igu soo baxay. Bye bye, kheyr aan ii rajeynaa taagana kaamirada dami.
Asxaabi, intaasna kaftan waa nii jecelaa, kheyr aa nii rajeynaa. Intaas iyo in ka badan inaa geesinaa rajeynaa. Bye bye.